Magacaygu waa Firdowse Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool dalka Masar. Waxaan ahay qaraabo kalolanahay ilmaha yarara ku dhintay, maxay ahaato, meesha doonta Alexandria. Haddii aan ka hadlo arrintan iyada ah ee laleeyahay dad baa keliya iyo beer lagala baxay, cidna keliya iyo beer lagalama bixin. Ee waxaan waa war been abuura oo dadku ay isku weydaarsanayeen, maxay ahaato, baraha ay ku kala warqaataan. Yacni waxaan ka codsanayaa dadka ku nool wadamada qurbaha, dadka qaar oo iclaamiyey inay sameynayaan banaanbaxyo kasoo horjeeda, looga soo horjeeda dadka dalka Masar, inay joojiyaan banaanbaxyadaas. Maxaa yeelay waxay dhibaato usoo jiidan karaan dhammaan oo isugu jira arday, familo, dad qaxooti ah oo Soomaaliyeed, arday nooc walba leh. Marka waxaan leeyahay joojiya, dadka Soomaaliyeedna dhibaataa usoo jeedina. Dadkaasuna cidna keliya kalama ay bixine, waxaa weeyaan waxay ku dhinteen badda Alexandria iyaga oo tahriib ku socda.
Qaar ka mid ah qaraabada tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku dhintay xeebaha waqooyiga ee waddankani ayaan weydiiyey sida ay u arkaan wararka lagu baahiyey baraha bulshada.
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Walaalow, anaga waxaana dadkii meesha tegey oo isbitaalka dadki maalintii koowaad oo isbitaalka dadka la keenay, maalintii labaad oo dadkii Soomaalida ugu horreeyay tagaan ahayn, una dhow gabadha xaggeedana ka socday. Marka meeshii tagnay indhaheen waxaa kusoo aragnay isbitaalka, waxaa la dhahaa isbitaalka Kafar Sheikh, isbitaalka weyn ee ku yaalla waa magaalada Kafar Sheikh. Markaan tagnay waxaan indhaheenna kusoo aragnay dadkan inay qalin, horta wax laba cali isweydiin mayso, laakiin qalinkan waa qalin caalami ah, adduunka o dhan uuna ka jiraa. Qofka biniaadanka si loo aqoodo oos u fuurin, maadaama xibnaha caloosha ay ku jiraan qofku sidiisu, markii qofki laga saarana ay dhowr maalmood, dhowr cisho qofkii jirkiisa waxba iska bedelayn. Laakiin haddii qofkii ku jirana laakiin uu isbedeli doono oo fuuraya qofkii oo barara, hadhowna dadkiisa ehladii ay aqoon waayaan dartiisa dadkii loo qalay. Walaalo macaani, qaliinkan waxaa koowaad baasha, midka labaad oo ugu muhiimsan oo qaliinka dadka loo sameeyena waxaa kamid ah qofkii markuu dhinto, tabaha ku dhinta lama yaqaan, babada ku dhinta ma lasoo ceejiyey, doonta markuu saarna ma laga soo baaritaan dartiis amniga ay baarayaan ayaa loo qalay dadkan. Waxaana safaaradii hadda madaxa saaratay safaaradii Soomaaliya wakiila, safaaradii saaka tagtay, subaxnimadii saaka tagtay.
Murtiyeed ka soo baxay safaaradda Soomaaliyeed ee magaaladan Qaahira ayaa lagu beeniyey wararka sheegaya Soomaali tahriibiyaal ah in kelyaha iyo beerka lagala baxay dalkani Masar. Bayaan ka soo baxay safaaradda dalka Soomaaliya ee magaaladan Qaahira ayaa lagu yidhi: safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxay xaqiijinaysaa inaysan jirin wararka sheegaya in dadkaasi la dilay oo xubnaha lagala baxay. Qalinka lagu sameeyey meydadka ayaa ahaa mid lagu baarayo asbaabaha keentay geeridooda, waxaana qalinkaasi lagu sameeyey dhammaan dhibanayaasha oo u kala dhashay wadamada Masar, Soomaaliya, Kenya, Suudaan iyo Itoobiya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay safaaradda dowladda Soomaaliya ee magaaladan Qaahira. Dhammaadka bishii Maaja ee kal hore ayay ahayd markii ay ku geeriyoodeen xeebaha Masar 8 qof oo muhaajiriin Soomaali ah iyo tiro kale oo u dhashay dalalka Afrika, kadib markii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen. Meydadka tahriibayaasha Soomaalida ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in lagu aaso magaaladan Qaahira, taasoo ay iska kaashanayaan qaraabada iyo safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalkani Masar. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.